Yaa wehel u noqonaya? Ballan ma tahay inaan ilaalinno dhulkan, ammaankiisa ilaalinno, nabaddiisa ilaalinno, ubadkiisa u shaqayno? Allaha idin barbaariyo, Allaha idin dhowro. Ballantaa waad qaadeen. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Waa lidin weydiinayaa ballantan aad qaadeen, waa lidin weydiinayaa ammaanadan aad qaadeen. Markii uu yidhi Abaadar radia Allahu canhu wa ardaah, Rasuul Allow, waxaan rabaa inaad madax iga dhigtid, inaad mas'uul iga dhigtid, ii dhiib. Wuxuu ku yidhi: qof daciifa ayaa tahay Abaadar, aad baad daciif u tahay. Waxaad ii dhiib leedahayna waa ammaano, waa ammaano cerkii dhulkii buuraha diideen. Maalinka qiyaama haddaad ammaanada ilaalin weysid oo ka soo bixi weysid, waa khizyi iyo hoog iyo halaag weeyaan. Ilaa qof xaqeeda qaada oo ka soo baxa wax korkiisa ah maahane. Ammaanadan waad wada qaadeen, soo maaha? Waad ka soo baxaysaan, soo maaha? Ilaahay waxaan ka baryaayaa inuu Ilaahay idinla garab galo, inuu Ilaahay idinla garab galo. Ruuxulqudus Allah idinku xoojiyo. Dhulkeena Ilaahay barwaaqadiisii ha soo celiyo, berisamaadkiisii Allaha soo celiyo, berisamaadkiisii Allaha soo celiyo. Culays baa saaran, culayska Allah ka qaado, culayska Allah ka qaado. Albaabada khayrka Allah inoo wada furo. Inta xiran Allah soo daayo, inta maqan Allah soo ururiyo, intiisa xanuunsan Allah caafiyo, intiisa jahliga ku jira Ilaahay jahliga ha naga qaado, waa cudure fitinta Allah inaga bixiyo, cizigeenni Allah soo celiyo, sharafkeenni Allah soo celiyo. Kuwa dhulkooda jecel, dhulkooda u adeega Allah inaga yeelo, dhulkooda daacad u ah Allah inaga yeelo, kuwa dhulkooda wehel u noqda Allah inaga yeelo. Ilaahay waxaan ka baryayaa innaga oo dhan wadajirkeena Allah ilaaliyo, midnimadeyna Allah ilaaliyo, abaarta aaran Allah inoogu bedelo, colaadda nabad Allah inoogu bedelo, cudurrada caafimaad Allah inoogu bedelo. Adduunka waa laba beri, waa laga tegayaa. Ilaahay raalli ahaanshihiisa Allah inagu nooleeyo. Ilaahay adduunka nagama tagsiiye isagoo ilaa isagoo raalli naga ah maahane. Ilaahay waxaan ka baryayaa haddaynu ka tagno adduunku waynu ka tagi goor dhowe, waxaan Ilaahay ka baryayaa rasuulka maciise Jannatulfirdows Allah isugu kaaya geeyo.